Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga ah meel kastuu gatacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilow leh, soo dhawaada oo safar fadhiista. Waxaa inoo wadaa Liibaan Aadan Cali Lii Caato oo hees cusub soo saaray. Dee Liibaan Aadan Cali dee nin fanaan caadi u noqday, anna cumaamadiis haysan mayno. Bal heestan de kamisuun iyo waxaa umuu samaynin haddaanu aniga hortay sii samayn. Bal mayro qisha aan qishay, suga suga. Kamisuun miyuu sii sameeyey? May, muu samayn kamisuun. Heestan afkun buu inaga soo geliyey markiiba af war waa yahay. Bal heestan doon raasha ka wada bixino, inagoo eegi doona ereyada iyo laxanka iyo ciddii waxaasoo dhan magaranaysaa. Markaa bal heestan aan raasha ka wada bixino ee bal ila daawada. He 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 he. Heesta waxaad yara dareemaysaa inuu u sameeyey muusig waaliyo, bays waaliya lagu raray, bays waaliya lagu raray. Heestanna magaceeda waxaa la odhanayaa Kaaba Caashaq. Macnaha kaaba caashaqi waad kaabtay, iskaaba ku socda. Snapchat bay kusoo dhaceen. Hee.
Kasku doonaya keliga haween kaga baaqayo adu kula jire. Adna waad karta kaalmada jacay igu koli abidigu koliya. Kasku doonaya keliga haween kaga baaqayo adu kula jire. Adna waad karta kaalmada jacay igu koli abidigu koliya.
Wow, waxaan hees lama oran kara, magac kalaha loo bixiya niyo ya macnaha magac kalaha loo bixiya dee. Xiska macnaha adiga kula jire ku doonaya damarka iyo dadkii o dhan kaa doortay, maadaama xiskii uu keligii dadkii o dhan kaa soo socday oo adiga ku caleema saartay, dee koolkooliyo kaaliyo dee naf u noqo ya kaalay, dee wuu ku dul yaallaa, ku soco.
Jahagu keen jawi kara dilo adiga kabay kalkaaliyo. Wadikaahise kalgacaylsamo, kalgacaylsamo jahagu.
Warnino naga daniyo war muusigan waa bays waaliyu meesha kusoo harqayo. Horta heesta aan yara dul istaagno. Halkan ereyada laguma soo qorin, laakiin hadhow in lagu soo qoraa laga yaabaa. Waxaan ka eegayay qaybta yar hoose, laakiin kuma taalo, ma jirdho. Marka ereyada iyo laxanka iyo muusiga meeshu hadal ma karayo, qoraaladuna wayna dhaafeen baan filaya. Waan ku soconnaa laakiin.
Jawi kara dilo.
Jawi kala dilo.
Adiga kabay kalkaaliyo.
Kalkaaliya.
Wadikaahise kalgacaylsamo.
Samo.
Kalgacaylsamo.
Heestan maxaynu oran karnaa? Heestan wuxuu qaaday oran karnaa marwadiisa ma oran karnaa mise ninkii fanaan caadi u noqday? Heestan waa qiso dhaba. Fanaan anaa gabadhan beris ku dhacan hees baa qaas waa qaasa ku soco Liicaato. Cumaamadaada lama haysan karo, iimaankaa lagaa saar. Dadkii fanka waa kusoo hamaasatay, iskumayna ogeyn fanka kusoo kala qabato, laakiin dhacday soco.
Kaba caashaqo igu kali ahaw. Nafta kaafide ila kori xubbiga.
Allah, Allah, Allah.
Ugu diirsada kelmadaadi tiri kasha doojisa kolba igu celi, igu celi, kolba igu celi.
Wey wey wey, heestan macnaha hataa sidii Itoobiyaanka Oromada haddii loogu jaasata way kusoo baxaysaa, balse wayn ku eegnay.
Kaba caashaqo igu kali ahaw. Nafta kaafide ila kori xubbiga. Ugu diirsada kelmadaadi tiri kasha doojisa kolba igu celi, igu celi, kolba igu celi.
Ma maqashita hebel wuu doob dilaacsaday? Macnaha waxaan oran karnaa Leecaato wuu doob dilaacsaday. Macnaha sababta le wuu doob dilaacsaday waxa weeye, waxaynu ka dareemaynaa in uu la soo qabsaday fankii si fiican orbidkii ula haysto. Dad baa jira fanka ku jiray sanado, 2 sano, 3 sano, haddana aan midh ka hayn. Laakiin ninkan fanka si yaro qabow buu kusoo galay. Waxaa filayaa fanaaniin badanoo fan ka baxday qish bay haysteen, Maxamed BK iyo Cabdihani iyo ma garanaysaa dad badanoo saasa markay fan ka baxayeen waxay ogaayeen inuu qabar sanaacigani soo socdo, ma garanaysaa? Markaa waxaan odhan lahaa inta kale hadhay hoosoo subuxatada Xaliimo Gobaad iyo waa sii socdaan. Marka anna saasaan hadhayba, bal aynu ku soconno.
Waxaa iga daran jaaska aad muddo inuu qoosh qaraacayo dhan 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 dhan. Intaasaan ku joojinaynaa. Macnaha horta reaction goor aan bixiyo beri hore ugu dambeysay, laakiin heestan hees la haysan karayo ama hees lagu dheganaan karayo ama hees falaqayn badan u baahan may hayn. Hees jibbadeeda iyo rooxaanteeda iyo fataadhaqdeeda wadata ahayd niyow aan hadal karayn. Laakiin waxaa meesha taalla, kolley qof kastaaba toon buu ka heesaa. Waxaa qurux badan qofka heesaya inuu ogaado toonkiisa. Horena taa waan ka hadlay. Midda labaad meesha taalla waxa weeye, fanaan kasta oo doonaya inuu heeso uu hees soo qaado, waxa weeye heesaha inuu iska soo noqeeyo. Liicato waxaan ka dareemaynaa inuu fanka wax yar ku jiro, balse haddana macayaaniyo waxaan inkaar waa dareemaysa, haddana wuu soo xulanaya, wixii buu soo xulanaya haddana. Ba hadda eeg, marka xusha imaanka gaadh ha iska soo heesina, waxa soo xusha, soo baandheeya, soo rogroga. Mar kastoo abwaaniinta babadashid ood abwaano kala duwan aad u tagto, waa mar kasta oo maskaxyo kala duwan iyo ereyo kala duwan aad helayso. Mar kastood fanaan bustaha dul dhigatana, waa mar kastood ku meeraysanayso garaan quraata. Mar baa fanaan geli gaadhay aan ogaayo, fanaan qura abwaan quraan dul dhigay aana gaadhay, saas ahaan doontaa. Marka ka dhac beer ka dhug, yaan lagaa garan, yaan lagaa dareemin baa ku leeyahay. Uma kalgacal miisayo anigu, macnaheedana igama aha inaan youtuber ahaan aan ugu badinayo, ee waxaan u jeedaa un in ay tahay wax uu soo xushay. Aniga ka shakhsi ahaan haddaan maanta heesi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa haddaan ereye samaystay is idhaahdo haddaad 10 heesood soo qaado matalanba, inaan laba midh samaysto ama midhu samaysto, laakiin inta kale aan ka codsado inay abwaanida kale ii sameeyaan. Haddaanan ka dareemin dee dig iyo faataadhaq iyo magaranaysaa qabqab iyo santaag lagama waayo, magaranaysaa dee dadka, magaranaysaa qofku waa dareemi kartaa. Laakiin mararka qaar hadday igu kacdo oon arko qabqab iyo santaag ama wax iga kibir badan ma jira, haddaan xanaaqa, magaranaysaa, waa iska kibri karaa dee, magaranaysaa. Ninku yidhi sinaan mayna adna diid sarrayntiisa. Way jirtaa fanaaniinta qaar in ay abwaan qura ay heesaha ka qaata, taasina macnaheedu ay ku kaliftay in abwaaniinta kale ay iska sarraysiiyeen, maantana iyagu aanay diyaar u hayn inay wax ka doontaan. Taas waa gobonimo. Laakiin haddaad awoodo abwaaninaad haysaana aanay jirin, fanaankuna abwaankuna sidoo kale heesiis inuu fanaanun kula taga maaha, waa inuu mar kasta doontaa fanaaniin kala duwan. Heesahaaga ama ereyadaadana abwaanku mar kasta wuxuu eegayaa qofka kusoo baxaya. Adna fanaan mar kasta doono ereyadaad kusoo baxayso. Wakaa hadalka intaasoo kusoo ekaysiinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.